Hooyo, ani maalin kasta in la dilay ilaaha xaqiis miya? 3 maalin kursi ku kor xirnaa, wax aan ka sito ilaa abuurta ma jiraan. Banaanka mubuxaysa ugu dilooyaay, wax kama lahayn, banaanka mubuxaysa keliya ugu dilaa 90 asoo 3 beri iyo 3 cawaa kursi ku kor xirnaa, anoo hurdina asaas kursi ku kor taagna. Ilaaha xaqiis miya? Ani wiilkaas wax nagama dhexeeyaan hooyo. Wiilkaas hadda kor maalinta aa ku meesha Muqdisho aa imaana aa xawaata ishaaga mootada ku dhufanay, bacdi xawaata wiilkaas si asxaabnimo la ahayn isaga la soo wata kursiga kusoo xirta, wuu garaacay, anina waa fasaxay. Aniga bartay waxaas dhan maaqaan cunugaa midiya dhex dhigaa base ahayn waxaata mata waa iga celiya, taleefona ka soo wacday ma karaayo, laakiin anaa iska dhiciya, midiyana dhex dhigaa isagoo hurdaayan beerka la dhigaan.
Horta nimanyo, hal mid ayna sheegaa, ninkan howshiis way adkaatay. Ninkan waxayna ka rabaa halkan mar inaa gacanta iisoo gelisid.
Waa diyaar taliya, waxaas annaga anuu ogtahay, anaa gacanta kusoo dhigayno.
Adiga fiiri, waxaa noo ballan qaadi lahaa kaa diyaar ahaada.
Seta.
Fiican, maasha Allah. Waa imaadee.
Ee maanta maxaa degdeg ah igu yarta baa?
Buu arrinaa jiro yar oo ina garab igsiis u baahana maanta.
Maxay tahay garabka aniga igaaga baahan tahay maanta? Xol buu kugu dhacanaa, garab ku siinaa, dhim lahaa.
Buu wiilka oo il dhasha daraad muku sheeginaani.
Haa.
Kaasaa mar walba wax lagu soo dhiftaa, waa lasoo dukeeya, haddaa weydiinay ilmaa isqabanay, ilmaa meha isku aragna oo taagan mafaad. Marka waxaa rabaa wiilkaas inaa ku baro oo aa la saaxiibtid oo la xiriirtid isoo awaat wixii soo dilay. Wala wixii soo dilay way joogaan, wax magaalkana la jooga wuuna qarna daraad soo dhiiggiis baxa oo ii yimaadi. Wuxuu dhahay ilaa wixii dilay ma ogin, ilmaa isqabanay, ilma dagaal ma gelin oo taagan.
Eelbarka wax ma lagu dilaba, maxaa qaldan?
Balse wuxuu sheegaane maxaa maya abo alboolka ma lagu dilinay, arrina kaa qariyaa.
Maxay tahay waxay akhrisay?
Caadi iska dhig horta daaninka, cid ku baahan male, su'aalaa lagu weydii rabaa, isdeji.
Xataa su'aasha la weydiinay maxay ka haystaane?
Cid wax ku yeelaynaysa ma jirto, cid ku rabta ma jirto, su'aalaa lagu weydii rabaa, na soo raac.
Daraas hay gashi waa ogtahay, hadan maxay rabtiin?
Maxay tahay waxay akhrisay?
Walaalkii alboorka shaqeyso kuma dhinan, alboorka maka shaqeeyo, walaalkii uu iska tabareeriyay, gaari oo dhaqdhaqyaha.
Yah?
Bo gaari oo dhaqdhaqyaha dhee, maxaa dhace?
Gaari u dhaqaa ah?
Haadee.
Gabar walaashaa kula dhalatay ma jirtaa?
Walaashii haa, waa jirtaa.
Haddaba gabadhaas waxaa shukaansaday ninka daraad adigu ku dilaayay, waana kuu sheegay. Waxaa lagaa rabaa gabadhaas nafsadeeda inaa u naxay.
Ninkaas ma bis yaqaanin walaashiisa ku shukaansaa.
Aniga su'aashaas ay weydiini, waxaa lagaa baahan yahay wixii laguu diro inaa qabitid, aa walaashaa nafsadeed aa ka fikirsid.
Laakiin walaashii nafsadee maxaa meesha soo geli?
Hadda just now saacadaan la taagan yahay, aniga waxaa noo soo diray inaa adigu ku qabano.
Saliiq qabani maxaa leeyahay laakiin?
Adigoo daciif ee aanin maalqabeen isku taagtaag dhibaatadaas waa marka.
Fiir, waa soo noqonaa, dhib malahana, wax yar howl yaraa soo qabsanaa, waa soo noqonaa, okay?
Okay.
Haya, okay, anaa kusoo wacaa markaa soo baxay.
Abo waa soo daahin leeyaa, taleefankan iga qabata ku soo waco, okay?
Okay, dhib malahay.
Hay. Walaal, saaka dhinaa ku sugaya, hadda ka socotaa.
Shaqada mashquul aadan oo jaama ku jiran maanta.
Shaqadaad ma kuu ficilad maanta boo ii sheekeen.
Iska roonada shaqada maanta. Hadda lafteeda guriga maa gashi.
Adaab inta kugu sugaya bay wadanka ilaalinaya.
Ilaami ma liigu sugaa markaan.
Waxaas intaa iga daday sheekaa ku hayaa, dharkan jaanjaxan soo bixi, gabadh dharka ku keenaysa gashada.
Dharkii maalintooda la digalay sooma.
Hadda gasho, anaa wax ku haya, wax ku bari rabaa.
Maxay bare meel bay wada rabtaa?
Warka badan intaa iga dayda istaaga, dharka soo gasho adi.
Dharkii maalooda igala digalaysa le sooma.
Hadda warka badan iga bisa, soo gasho, bara soo gasho ku dhawe, maxaa la daldalmaysa adi?
Yaa way qofkay barays.
Wiilka oo daraadta kuu sheegay wuxuu siistaa.
Eh.
Kaasaa ku bari rabaa, soo meeshaa maalin kasta adiga waa lagu soo jukaya, waa lagu soo dilaa, soo adiga garab kuu siiyo, weli saaxiibi mar walba kuu caawiyo, wiilkaas inaa ku bari rabaa, ma Wiilka waa isbaranaysiin, anaa si oo adiga waa kuu sheegay horta inaa shaqada iska yarta waa u sheegay, laakiin dharka iska soo bedel horta, please abo, waa ku baryaa, hana ceebeen, dharka iska soo bedel.
Hay bare markii wiilkii laakiin.
Kulley inaan gaari dhaqdhaqdo wuu ogyahay asiga kaliya, iska soo bedel dharkaan oo dhar duruufta sida waxaas ku dhaanoo maxaa.
Asi haddaan la kulmay dharkii maxaa ka galay?
Amar adag adi amar adag bidanido, maxaa kaa qaldan adi? Maanta dhexda lama igu celcelini, saa camal istaag dee.
Si markaan u labisanaya naag baa mina dharkeyga maxaa ka galay isaga?
Anaa labiso ku dhawaay, nin u labiso kuma dhawaay, anaa dhar gasho ku dhawaay, istaagda, warka naga daaye. Maanta dhan maxaa nugu
Horta qayladaada ana habeen maalin qaylaan u dishay.
Habeen maal adaa qaylinay keena, wax samee ku dhawaay, maasmees u yaal fiirle.
War ilaa annagaa yaab aragnay. Qoftaan shukaansanaa waa ninka aniga aan meesha ku haysto oo walaashay ugu taagi waayey walaalkeeda waa. Qoftaan haddii aan is aragno aniga iyo walaalkeeda, wax kalaa meeshaas ka dhacay, ma fahanti? Ninkaana markaasuu kusii dheerinaya walaashay. Qoftaan waa inaan u jaakiraa. Maalinkan ninkan aan walaashay ka reebo kadib baa is arkayna aniga. Naairada iga fur, igu dhegaysane. Maxaa adi irid maanaga furtid macnaha?
Qayle buuq ma baahniya, meeshaan gal.
Haye, maanta meel ma aadino.
Intee ka Maana dilaba nagu laysay, madaxa dhamaan xanuun.
Eedo baa yeelay.
Intaa ka imaadee?
Takimaad maane xitaa meeshaan qashinka iridda yaal yaalo.
Qashinka irida doo yaal, ani maalmo hela.
Guriga iskaga jowlale meesha adaka gabara.
Guriga waa hagaagsan yihiin, maxaa qaldan? Banaanka baa aniga kaa ka shaqeeya.
Inta kale waxay tahay indhaha la bararin.
Inayna barnaamij intaa nagu kalaftay meeshaan nooga tagtay, stress guriga dhexdiisa nagu dilay. Ana hadda waaba baxaaba, banaanka iska aasaas ka soo urureeya.
Ninkaan haddaa dib damba agtiis kuga arko tii kaa raacad waa la yaabi doonaa.
Nin qafuufe baa ku diliba, Ilaah ku soo aruuriyay.
Hadaa baxba nin lama aado yani.
Qof nadiifa ii keen hadday rabtid xitaa. Waxaan qashamaystaa inta Ninkaana nadiifa meel tagan.
Isaa nadiif eh maxaa? Hay bas nin ma aadayo.
Ninkaa hadal noocee ugula hadlayna saaxiib, ninkii waa soo waan maadheen, aniga lacag waa soo qaadanay.
War adiga ninka lacagtiisa kaga soo qaada, anaa aqaana ninka, anigaa ka dulshoosi, ma fahanti? Ani war igu sug, aniga hor dhicin horta.
Adi war iga sug maxay tahay? Warkaa sugaya maxaa waaye?
War adiga ninka walaashiisa anigaa heshiinay, adiga hor dhiciniyo ninka gabadha lacagteeda heshay.
Waraan heshiiskiin xaaga gal naagtan haddaa heshiiseen isku shaqaanaya, ani adi saaxiib lacagta ban kala qaybsanaa bas ninkii heshay.
Adiga waxaa soo naga qaybsamadan waalin keena soo soconaya.
Eebdaradaas iga dhaaf aniga.
Ani aboob horta banaanka daacasa nin ma aadayo, laakiin waxaa celis badan iga dhaaf, qof weyn ahay, cunug muluqo la celiyo, dhiiqa laga celiyo maaha.
Haddaanan ku celin qashamaystaana ii keenaya, maxaa ku celin waay?
Ma qashin maysta ma keena isaga dhanba maba rabo bataatan.
Yaa qofkii rid soo garaacay, hor soo firiirda.
Ayaa xasaadaada.
Soddon maalin walaalkaa ma jooga?
Waa kee maayna gurigaa kusii ordina kaa.
Hay ninka ma ii wadin?
Ninkii ma wadnaa, ninkii hoshiisa soo adkaatay no.
Saaxiib, ninkaas staffaa la daba dhigay, aniga laba qof leenahay, marka xaalkeeni oo xaaladda adaa lagaa rabaa.
Istaafkiisa hadii la daba dhigay iyo miskiinkaas xaan daba dhigay idinka.
Adiga shaqadaas ma lihida, iga aamus adiga.
Iga aamus shaqada xaal horta iska aamus qof iyo xoolaha ah.
Shaqa ka daama shaqa aada.
Waaba imaadiya hadda bila hadlaya soo socdaa.
Meeqa saa u fadhiya ani?
Walaalo hana ceebaan inta fadhiiso.
Soo waa markuu shaqada iska tagay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, kan maxaa ka qaldan nafta?
Waa kugu soo dahay oo maleyna baayo.
Saayida u soo daahday maxaa?
Aawa wiilka, aawa?
Ee wiilka hadda marka inta kasoo baxayso inta ka baxayn oo anaag ee ugu dir maanta dhan adig shala horta intaa balamiyo oo soo adig kuu sugaa imaa weysa maanta maanta intaa balamiyo u sugaa masuu karo qof oo dhahay shaqada soo aadsaday.
Okay, hadda maxaa sameynaa marka?
Ma oga wallahi, hadda masuu kartaa si daawici lahay ma dhihi lahay.
Adiga wiilka mar uu jaanis haystay isoo wacno baano. Hadda xilligan ani hadda shaqa lahaa, ani xitaa shaqa lahaa, ma fahantay? Oo anoo shaqa lahaa hadda isoo wacday, maxaa haye?
Ee hadda xaasmeynaa saa xanaagiisa kaliya wuu carriye. Maxaa dhacay? Maxaa dishay ninka? Ninka dad adi maxaa u dishay? Maxaa kaa qaldan abo?
Waxanba wax waa ku baray dhaysi od.
Ya hataa ku baray ninka maxaa u dishay? Muxuu kaa sameeyey? Walaalo wiilka islaam maxaa u dishay? Muxuu kaa galabsaday? Sheeg hadda wiilku waa dishay, wadoor waa dhimana, maxaa sameynaa ninka?
Horta ninka aqoon muu leedahay?
Aqoonsiga kula wiilka muddo iska seena, anaa kuu sheeg wiilka ku baraa maanta waa igu ceebays wiilka islaam maa dishay. Maxaa sameynaya sheeg, muxuu kaa galabsaday?
Anika ninkii maalin saddex habeenay soo haystay soo diliyo waan kuu
Soo dila kan maa ku dilay adi? Maxaa iga qarsadoo ku dilay? Maxaa igu sheegi weysay? Ilmaha soo dagaal soo taa idhays adi. Alla wiilka wuu dilay kan wuu abaaray abuu soo fadhiiso. Bismillaahi raxmaan raxiim ka socdo fiirle. Abuu wiilka isbitaalaa geeyay.
Gusha inta bar sooba sooba inta mar adi inta mar saacadiya kugu darnay soo. Isdidile hore maalin dhow maxaa zeeday mina marka laba maalin xaafad ugu haysanaysa dilaysa.
Dhinaca harsan uurka hooyadiisuu ku jiraa.
Allah xay waxaa inta yaalo yaa waxaa walaalkay miya hadda? Allah hooy macaan ey, Allah maxaa dhibkaa u keena? Laa ilaaha saxaan sameeya ani hadda waraa maxa.
Waa lagaa caarsada soo bax.
Nimada ma socon kara mootaya ii soo qabto. Dhib badanaa kuwa yaasaan u galeen. Aboo kaale, aboo kaalay.
Maxaa dhacay?
Aboo kaalay, ila qaadna wiilkan.
Allah xaa heleele.
Aboo wiilaha dileen maaqana kuwa inta joogeenaa dileen.
Walaal waxaa kugu dhacday.
Aboo ximbaar wiilka.
Alla nafaqadaa ka badida kan culeys badan.
Adaa ka feera weyne feeraagu ma jeedid miyaa?
Walla
Walaalow macaan hadda ninka badaana gelisay. Ninka sadiidad lahaa wuu naga dad badan yahay. Haddii lacag lahaa wuu naga badan. Taana kale asoo asiga noo iman oo dadna soo adeegsan karaya ninka saxaan sameynaa hadda baddaas uga baxnaa. Banaanka hataa ma istaagi karna maxaa sameynaa ii sheeg hadda.
Waxaanu dheeraya ma jirto kowdhe gurigaa jooga adi.
See guriga ku jooga intaa disho guriga tagay miyaa?
Waxaas ka dhaafad qofku imaanaya waa arkana gurigaa jooga adi.
Saana kuu dambaysa. Anigu waa ogaa masaakiinta oo markaa silciyaysanin inay tan kuu dambayso waa ogaan. Adi horta gurigaas maxaa ka doonta? Inay waxay ahayd bakow lagaa siiyo eedno. Waxaa gurigaas waa ka jirtay walaa inta nafta oo kaaga baxsay oo inta nafta ugu keenta gurigiisa oo dadka tag. Dulmigaaga bal fiir.
Mobilkayga ii keen, waxaas dhaaf mobilkayga.
Ha, hore idinka maalin kasta xaanta lasoo taagantihiin guriga xaaniga yaal maabartiya abiina lagu qabaa.
Hawshan holkaa weyn waa iga leexday.
Hoodamaa lagu qabaa macnaha guriga. Nadaam darana horta cunuga.
Hawshan holkaa weyn waa iga leexday.
Hoodamaa lagu qabaa macnaha guriga. Nadaam darana horta cunuga.
War ninka ayaa sidan u galay.
Adi hoostaa ka gelina intuu soo wareeg horta bataat. Nimanka ku shirqooleen nimankaa lebaa wax kale maaha. Adna lacagaa ii siina miya? Shala markii lagu dilay nimanka ugu dambeeya meesha jooga uu kay ahay. Halkan waxbaa tada isheeg isagoo meesha maraa ila qabadha. Shirqoolka dhan uu kaa ka dambeeyey.
Wax saan ii gala waa ninkii daraad, ma fahanteen? Ninkaas xal degdega in laga gaaro waay. Haddii yacni anaga wax ka qaban weyno, inaan dowladda u gudbaynaan, dacweyna saldhigga dacwo ka geynaa.
War adiga maxaa kaa qaldan? Ninkaas anigaa soo qabanaya, lacag keen, dowlad afaariish inaa ka baxay.
Yo been kuu sheegay ninkaan niyo, ninkaa yo been kuu sheegay. Ninkaa qayaanaha ugu weyn waa isaga. Yow lacag kaa qaadan baabeen, lacag kaaga qaadan.
Na aniga hana nabin, istaafka uma jeeda miya qaaliga?
Walaalo macaan, qof aa iridan ka furaa mal naagta oo ku raadinayso baastirada hadday imaado hadda albaabka waa ku celina. Wax aa iridan ka furaan mal anaa inta dadka lagu dishaa guriga taga miya? Wax ma furaa.
Bas waryaa, nahaabiyo xunka waa tuuga ee waryaa, tuugnima intuu soo fadhiisan waryaa, maalin kasta lacagaa sheegay. Soco waryaa, inta lacag ka
War adiga maxaa tahani oo qoftaa nugu deesiniyo qoftaa maa laga hadashi?
War ninkaa kula hadli maayo, isubad baa tayaa inta marniyo shaydaan iyo xunka waa nahaab.
Nabad istaafkeega oo qaaliga.
Bas waryaa, horta adiga qalbiga maalaada nimanka ila soo xaraysato waxay kugu sameeya ma heshaa? Markaa maalin kasta aa lacag dhiibayso waryaa, lacagta micno daro kusoo gashaa malaynaa sidaa adig dadka hadda kabacdi shilin 1000 shilin masii karto dhexda ka dulaniyo waryaa. Shalay markii lagu dilaa meesha agteeda uu joogo wuxuu ka qabanaya ishaag.
Yaanta adiga dhan sisa kale u fikirsan tahay, maxaa u fikiraya ninkaa dishay? Maa ka fikiraysaa?
War waxaas dilis ma ahane, qof wal maalin la dilay wax weyn ma ahane.
Mid makuu sheega walaalo, walaalo macaano, nafaa leedahay, nasaniyo meeshaa nasii joog, kaniiniya kuusoo qabanaa xaasaa dhan noogu fiiriyos. Dhib badanaa kan daawadiisaba dhib ku qabaayay waxda kaniinkiisa sidiis kiina inaa aadaa rabaa. Dhib badanaa see ku aadaa aalan, laakiin dhib male. Horta daawadan aan siiyaa niyo iyo kaniinigaa cab, kaniiniga waa dhamay rabtaa, labada xaba dhamaystir.
Waa inaan halkeeda galaa, ninkaasaa ugu aarsan lahaa. Wax walboo iga baxo waa inaan ninkan ka aarsadaa. Haddii aan si kale wax ugu qaban waayo, waa inaan dhanka dowladda ka soo maraa.